Dhallinyaradan iyo waxgaradkan iyo aqoon-yahankan oo ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Celaf Weyn ee ku taalla galbeedka gobolkaasi Sanaag ayaa waxay si adag u naqdiyeen odayaal iyo waxgarad iyo sidoo kale dad shacab ah oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo xidhxidhay deegaanada degmooyinka Dararweyne iyo deegaanka Ceel Nimcoon oo degmo doorasho ahaan hoos yimaada degmada Celaf Weyn. Waxayna sidoo kale dhallinyaradani warbaahinta la hadlaysay si weyn wax looga xumaado ugu tilmaameen xadhigga xukuumadda Somaliland 3da sano ay ku xukuntay boqorka caanka ah ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Boqor Cismaan Buurmadow, iyaga oo sidoo kale carabka ku dhuftay islamarkaasina cabashadii iyo ugu ballaadhnayd ka jeediyey arrimo badan oo ka taagan deegaanadan Celaf Weyn oo ay sababeen colaadaha soo noqnoqday. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Haddaanu nahay dhallinyarada ee degmada Ceelafweyn, galbeedka gobolka Sanaag, waxaanu annagu halkan kaga hadlaynaa xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha gudaha oo imika lala joogo Ceelafweyn ku sugan. Halkan waxaa ka socda dagaalo sokeeye, 2 bilood baa isku dilayay degmada Ceelafweyn iyo hagaarkeeda. Xukuumaddu mar walba beeshan aanu dhallinyaradeeda nahay annagu cadaadis bay ku haysaa. Kuwa beesha kale ee beeshan la dagaalamaysa wax alla waxay doonaan oo macalgaarsiisan heer qaran dumis ah oo gaarsiisan Somaliland ma jirto, oo gaarsiisan inay ciidamada qaranka noocay tahayba ka baxaan, oo gaarsiisan inay quwaari jiraan, oo gaarsiisan inay saraakiishoodu tiraahdo annagu madaxda hortooda waxay doonaan ka yidhaahdaan, oo ay lacagtii qaranka ee guutooyinka ka dagaalamaya jiidda hore ee cadowga Somaliland la dagaalamaya lacagtooda dhacaan, baanay waxba ka soo qabanaynin. Dad masaakiina oo xoolahooda waraabsanaya oo aan nabadgelyo jecel iminkana Ceelafweyn ku xidhan waa indhala'aan. Annagu waanu diidana, waanu ka hadlaynaa, waanu ku cambaaraynaa, waanu ku mudaharaynaa. Wasiirka halkan joogana waxaan u sheegaynaa, wasiir, cadaalad meeshan kuma haysid, kumana haysan. Raggii xaqa u ahaa inay soo galayaan shaqadoodii Boqor Buurmadow ku waa intaa xidheen bal halkan leedihiin ku aanaan mise dadkala soo qabanaysa. Boqor Buurmadow la sii daayo si bilaa shuruud hadduu doonayo waxaan deegaan ka socday bariga.
Waxaanu la hadlaynaa xukuumadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne, waxaanu kugu doorannay hoggaan go'aan leh. Ceelafweyn meesha waxa wax fidno kalea ku jirta, haddaan wax laga qaban dhalinyaradu waa ka jawaabaysaa.
1990skii waa la soo dhaafay madaxweyne, waxaa la maraya 2018-ka. Qaran baynu nahay, cid kastoo khaldan waa inaad gacanta gacan birax kaga qabataan. Qof baa direeskii tuuray, qof baa direeskii gashaday, qof baa saadkii dhacay, qof baa lacagta hantidii qaranka u socotay dhacaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa maslaxad iyo baashiraad buu ku wadaa. Waxaan maaha wax macquula madaxweyne. Waxaanu kuu sheegaynaa waanu halkan u istaagno shirka shiraad u qabana. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa ka keliya ee waxaan oo dhan maalin one day kala dabari kara, kala furfuri karaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku ogaynaa inaad tahay hal adayg. Madaxweyne, Boqor Cismaan Buurmadow bilaa shuruud ku soo daa haddii aad doonaysid dalka iyo dadkuba inay degaan.
Xukuumadda qofna Af Soomaali ku xidhaysa, qofna Af Soomaali ku xidhaysa, qofna hantidii ummadda iyo qarankii ummadda u dhacay ninka la leeyahay Caare aan wax allaala wax tallaabo ay ka qabatay aysan jirin. Boqor Cismaan Maxamuudna Buurmadowna ay hadal ku xidhay. Waxaan leenahay taasi waa cadaalad dar. Gobolkanna cidda degtana waa la garanayaa, wixii ka dhacayana cid baa ka mas'uula. Waxaan leenahay boqorka si deg deg ah loo sii daayey bilo shuruudlaana. Xukuumaddan dhinaca ka rabna inay reerka intay soo xidhxidho ay ka mid yihiin guddida Habar Jeclo. Haddaan si deg dega loo sidayn guddida Habar Jeclo ee iminkan soo xidhxidhay, dee isaga ayaa sheegaya fidmadaas uu sii abuuraya.
Waxaanu halkan ka cambaaranaynaa rag masaakiin oo la soo xirxiray iyo kuwii tuugtahaa ee qaranka iyo dowladdaba duminayay oo bannaankaa ku jira. Boqor Buurmadow oo xidhan. Dowladdu inay de annaga cadaadisna saarto maaha, annagay de cadaadisna saaraysaa, annagaana dowladdii haddana wadno oo dhinac soconna. Ninka boqorka ah ee waddanka 2 saac laba 15 minut soo qabo bal soo daa inuu nabad ka dhalin waayo dalka iyo gobolkan.
Maxamuud Cabdi.